Abubakar inantiisii waa xaaskii Nebi Maxamed, waa Ummu lmu'miniin, waxay ahayd caalimad ka mida culimmada ummadda islaamka. Habla ay eeddo u tahay oo la farsameeyey ayaa waxaa loo keenay nin muqaniya oo dadka qaar ay yidhaahdeen ha u heeso oo heesta ha ku ilowsiiya xanuunka. Markaasay u soo gashay isagoo isruxaayoo heesaaya, timo dheerna wuu leeyahayoo marba dhinacu rogmaaya. Markaase waxay tidhi uffin shaytaanun akhrijuuh, uf waa shaydaan saara bay tidhi. Muxuu shaydaan ku noqda? Waa bani aadame oo waxa uu tirinaayey iyo heestaas uu akhrinaayey ee isruxitaanka iyo jaaskuna uu la socdo, labadaasina inta badan ma kala hadhaan. Mujaahid waa ardaygii Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Qur'aanka oo dhan baan Cabdullaahi ibnu Cabbaas ku dul akhriyey buu idhi, aayadula walba waan ag joojiyey. Waxaan odhay balii fasir, maxaa looga jeedaa? Weliba laba jeer baan u bandhigay buu ihi musxafka Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Wuxuu yidhi sawtu shaytaan sawtuhu waa alghinaau waalbaatil, waa heesaha iyo dhawaaq kaste oo baatil ah. Waxaan filayaa qofka muuminka ah labada aayadood inay ku filan yihiin, ee saxaabadii rasuulkuna sidaasi ay u fasireen. Aayado kaloo badanoo macnaha tilmaamayaana waa jiraan. Aynu u nimaadno Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa rasuulku Ilaahay inoo soo diray suu inoo tusiyo waddada jannada, oo inoogu tilmaamo arrin kastoo khayr inoo leh, oo inooga digo arrin kaste oo shar iyo foolxumo iyo dhibaato inoo leh. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa si adag buu ugaga digay heesaha, waxaanu u caddeeyey cidhibta xun ee ay leeyihiin labada daaroodba, daartan adduunyata aakhiraba. Wuxuu rasuulku sheegay qofka heesaya dhawaaqiisu inuu yahay sawt nacdalan, xagga Ilaahay laga nacdalay. Haddii dhawaaqii uu nacdalan yahay, kii dhawaaqayna maxaad u malayn? Isna waa nacdalan yahay, ka dhagaystayna waa la mid. Nacdashuna wax kale ma aha, ee macnaheed waxa wuxuu ku xukuman yahay Ilaahay naxariistiisa in laga fogeeyo. Qaala Anas ibnu Malik radia allahu canhu, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, sawtaani malcuunaani fi dunya waalaakhira. Laba dhawaaq way nacdalan yihiin adduunya aakhiraba, khayrkiiyo naxariista ilaahayba way ka fog yihiin. Mizmaarun cinda nicma, muusig la garaaco nicma markay jirto, aroos, farxad, ciid, xaflad kale, jaamacad laga qalin jabinayo, iskuul, qof la sii sagootiyayo safraya, wax lagu faraxsan yahay markuu dhaco, ilmo dhashay, sawd muusig oo baxaa waa majlabatun lilacnati illaahi subxana wa tacaala, nacdasha Ilaahay mid soo hogaaminaya weeye. Warannatun cinda musiiba, iyo baroor iyo qaylo iyaduna baxda musiiba markay dhacay, sida geeridoo kale. Bazaar baa wariyey, waxasanahu almaqdasiyu wa saxaxahu alimaamu alalbaniyu raximah llah.